Magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ciyaaryahankii caanka ah ee xulka gobolka Sanaag, ahaana laacibkii sanadkii 2003-dii ilaa sanadkii 2004-tii koobkii gobolada Somaliland, Siciid Maxamuud Axmed Westi. Waxaa soo dhoweynta ciyaartooygan ka qayb qaatay bahda ciyaartooyada ee caasimadda Hargeysa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayay ciyaartooyga.
Maanta oo ay runtii farxad noo ah kaysuduwahaan, anigoo ka wakiila wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo howl qaran ay ku maqnaayeen, ayaa waxaa gartay in anagoo ka wakiila inaan soo dhoweyno haliyeygii weynaa ee qarankan magaca sharafta ku lahaa, haliyey Siciid Westi, oo runtii aynu wada garan dhammaanteen, oo ah nin legend ah oo runtii isboortiga cidda ciyaaraysay 2002-da ilaa 2003-dii wuxuu ka mid ahaa xidigadii guusha lama filaanka uu dhaliyey gobolka Sanaag.
Soo dhoweynta walaalkeen haliyeyga kubadda cagta Siciid Westi oo leenahay ku soo dhowow, horta caasimaddii ku soo dhowow. Runtii waxaanu leenahay legends baan leenahay, waxaan leenahay ciyaartoy halyeeyeynu leenahay.
Siciid Westi 2002 markuu koobka qaadayey, anuu Serie B baan ka ciyaarayay, aqoon gaara iskumaan lahayn. Haddana labadii wiiga u dambeeyey culayska uu leeyahay agaasimaha guuda ciyaaraha iyo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta iyo mucaarad Wadani iyo UCIDba waxaa laga shaqaynaya si loo soo dhoweyn lahaa.
Awalan, waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa ciyaartooygii weynaa aan isku gobolka ka soo jeednay, Siciid Maxamuud Axmed, Siciid Westi. Waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii waddanka. Waxaan leenahay, Siciid Westi, soo dhowow. Waa halyey qaran oo guud ahaan waddankana qiimo weyn ku lahaa, ciyaartooy qiimo weyn ku lahaa.
Waxaan leeyahay Siciid Westi, annagu haddaanu reer Burco nahay, soo dhoweyntii u horreysay ayaanu Siciid Westi ku soo dhoweynay.
Siciid waan soo dhaweynaynaa. Kolley wasaaradduna siduu sheegay isduuhu ballanqaad baa jiran Siciid la garab galo oo la dhiirigeliyo.
Ciyaartooygeennii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa oo runtii aan filayo dhammaan Somaliland intii ciyaaro soo martoo dhan halyeeyadii ugu fiicnaa inuu ahaa.
Geesta kalena waxaa halkaas ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, isagoona si weyn u soo dhoweeyey ciyaartooyga.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay muddadii xilkaan hayay oo muddo aada u yara inaan ka qayb qaato sidii aan walaalkay legend Siciid West aan u keeni lahaa magaalada Hargeysa. Boolisiga iyo ciyaaruhu waa kala gaar. Ninku markuu ciyaartooy yahay, ciyaartooygu iyagaa isku helaa, iyagaa isku qabiila. Siciid West waa ciyaaryahan magac ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciyaaryahan magac ku leh caasimadda Hargeysa. Waxa u diyaara dhammaan bahda ciyaaraha caasimadda Hargeysa, meeqaam walbay leedahay. Insha Allah xafladuhu way badan doonaan. Jimcaha xaflad weyn oo 600 oo qof ay isku iman doonaan oo kasoo qaybgeli doonaan shirkadaha dhammaantood oo si live ah loo daawan doono. Xisbiga Waddani wuxuu kugu soo dhaweynayaa caasimadda Hargeysa gamco furan, laab wanaagsan. Ciyaartoy caana baad ka hayd Somaliland. Xisbiga Waddani ma aqbalaya ciyaaryahan dambe oo legend ah in uu bilaa karaamo dalka Somaliland ku ahaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay Siciid Maxamuud Axmed Westi, ciyaaryahankii caanka ee xulka gobolka Sanaag, isagoona u mahad celiyey dadka sida ballaadhan u soo dhoweeyey.
Waxa la yaab leh runtii, anigoo aan wasiirna ahayn, siyaasina aan ahayn, oo isboortisa oo ka soo baxay gobolka Ceergaabo, soo maray runtii haddana waddadii dheereed ee Saraareed, haddana Burcana soo galay oo si wanaagsan ay Burcona ii soo dhoweysay, haddana runtiina haddana Burco si wanaagsan ay ii soo gelbisay, haddana aan maanta halkan idinla joogo, haddana Hargeysa si wanaagsan runtii ay ii soo dhoweysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay noqon markii koowaad oo aanay noqon markii haddana ugu dambeysay, ay noqoto wadda u furantay isboortiska dhammaantiiba, waddadaa isboortiskuna runtii uu soo qaado sidaa iyo si ka daranna haddana loo soo dhoweeyo. Allahna runtiina mahadda iska leh.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group.
Haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.